Xiisad cusub oo cirka isku shareertay ayaa mar kale ka dhex qaraxday Sacuudiga iyo kooxda Xuutiyiinta Yemen, taasoo sare u qaaday walaaca laga qabo in dagaalkii muddada dheer socday ee u dhexeeyay labada dhinac uu dib u qarxo. Colaaddaas oo soo jiitamaysay tan iyo sanadkii 2014 ayaa sababtay burbur ballaaran, barakac malaayiin qof ah iyo mid ka mid ah dhacdooyinkii bini'aadannimo ee ugu xumaa dunida. Xiisaddan cusub ayaa timid kadib markii Xuutiyiinta Yemen ay ku hanjabeen inay bartilmaameedsan doonaan garoomada diyaaradaha ee dalka Sacuudiga haddii boqortooyada Sacuudigu ay sii waddo waxa ay ku tilmaameen faragelinta duulimaadyada rayidka ah ee ku wajahan Yemen. Xuutiyiintu waxa ay sheegeen in hanjabaadoodu ay jawaab u tahay dhacdo ay ku eedeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Sacuudiga, kuwaasoo ay ku sheegeen inay isku dayeen inay hor istaagaan diyaarad rayid ah oo ka timid Iiraan kuna sii jeeday garoonka diyaaradaha ee Sanca. Dowladda Sacuudiga ayaa dhankeeda si adag uga jawaabtay arrintaas, iyadoo sheegtay in weerar kasta oo lagu qaado gudaha boqortooyada looga jawaabi doono awood milatari oo xooggan, isla markaana aan la aqbali doonin wax kasta oo khatar gelin kara ammaanka dalka. Dhanka kale, Sacuudiga ayaa sheegay in isbahaysiga uu hogaaminayo uu weli ku howlan yahay dadaallo siyaasadeed oo lagu soo afjarayo colaadda Yemen, qorshe ay aqbashay dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay. Hase yeeshee, Xuutiyiintu waxay diideen qorshahaas, arrintaas oo sii yaraysay rajadii laga qabay in xal siyaasadeed lagu soo afjaro colaadda. Waxaa intaas dheer in diblomaasiyiin iyo falanqeeyayaal gobolka ah ay muujiyeen walaac xooggan oo ku saabsan in xiisaddan cusub ay wiiqi karto dadaaladii nabadeed ee bilooyinkii lasoo dhaafay socday. Waxayna tilmaamayaan in hadallada kulul iyo hanjabaadaha sii kordhaya ay abuuri karaan jawi ay adkaan doonto in dhinacyadu dib ugu laabtaan miiska wadahadallada. Sidoo kale, haddii ay bilowdaan weerarada ka dhanka ah kaabayaasha muhiimka ah sida garoomada diyaaradaha, dekedaha iyo goobaha shidaalka, waxay si toos ah saameyn ugu yeelan kartaa dhaqaalaha gobolka oo dhan iyo isu socodka ganacsiga caalamiga ah. Arrintaas waxay sare u qaadi kartaa qiimaha tamarta iyo kharashaadka maraakiibta isticmaala marinbiyoodka Badda Cas iyo Baabulmandab, kuwaas oo ka mid ah marinnada ugu istaraatiijisan dunida. Khubarada amniga ayaa ka digaya in haddii hanjabaadaha labada dhinac isu beddelaan weerarro toos ah, ay taasi dib u hurin karto dagaalka Yemen, isla markaana halis gelin karto isu socodka maraakiibta ganacsiga ee mara Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabulmandab. Haddii xaaladdu sii xumaato, saameynta ka dhalan karta waxay gaari kartaa amniga gobolka, dhaqaalaha dunida iyo ganacsiga caalamiga ah oo si weyn ugu tiirsan marinnadaas istaraatiijiga ah. Haaruun Khasaaro, Warbile TV, Muqdisho.